Marxaladda dalka maanta uu marayo waa marxalad adag oo aan la dhaliilsan karin bilxaqiiqa markii loo hadlaayo. Si guud Soomaaliya maanta, waayihii hore waxaa laga yaabaa in abaartu marmar ay iska noqon jirtay in gobollada koonfureed abaar ay ka jirto oo gobollada waqooyi ay badbaadsan yihiin, ama gobollada dhex abaar ay ka jirto oo gobollada koonfureed ay markaas badbaadsan yihiin. Waxaad moodaa abaartan mid siman inay tahay si guud dalkoo dhan, xaqiiqda markaan u hadalno, ayadoo gobollada waqooyi abaaro ay ka jirtay oo hadaleenteedu ay badneed oo zaaid ay u badneed, ayaa haddana waxaa isla markii hadda abaaro kale ay ku dhufteen oo weliba aanan bilow ahayn oo roobkan roobkii ka horreeyeyna horey loo waayey oo gobollada koonfureed iyo gobollada dhexba inta ay ka jiraan. Marka waxaad moodaa xaalad adag inay tahay xaaladda maanta aan wajahayno, u baahan in aad loo hubiyo, laga wada tashado, gacmaha la isqabsado dhammaanba xafiisyada guud ahaan dalkoo dhan, hadday noqoto golaha wasiirada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiisyada kale iyo masiibeynta maarooyinka intaba, in si wada jira in gacmaha la isku qabsado ay muhiim tahay ayaad moodaa. Waxaan aad u soo dhaweynaynaa arrinta saaxiibada iyo tiimamka technicalka ay soo jeediyeen in maareeyana uu ka hadlay. Maanta aan fadhino, waxaa laga yaabaa maantaas annaka aan fadhino, shirka u fadhino, dad badan oo xoolo leeyahay xoolahooda inay dhimasho yihiin. Waxaa laga yaabaa maanta aan fadhino dad badan oo Soomaaliya inay haraad iyo biyo la'aan ay halis ugu jiraan inay u geeriyoodaan. Waxaa kaloo laga yaabaa in dhibaatada intaas ka badan dad badan oo sida wasiir Maareeye uu sheegay, dad badan inay jidka ku soo jiraan oo horeyba magaalooyinkii oo buuxay oo dadkii aad og tahay oo meel la kala geylilaya, kuwo kale inay waddooyinka ku soo jiraan. Waxaan talada la qabaa wasiir Maareeye in dadka si deg deg ah wixii la qaban kara loogu qabto, meelahooda lagu gaarsiiyo, haddii ay noqoto biyo, hadday noqoto dhinaca fodderka iyo calafka xoolaha, hadday noqoto xoolihii, intaba dadka meelaha ay joogaan in wax lagu gaarsiiyo. Waxaan kaloo aan leeyahay inta hore oo u dhibaneed oo ku jiray xarooyinka oo tirada badnaan, SoDMA inta uu la daalaa dhici karay waa la soo daalaa dhacay, kuwa soo socda oo ka soo fakada in meelahooda wax lagu gaarsiiyan ayaga naftooda inay aad ugu diyaar garoowaan. Arrinta aad ay u adagta. Waxaan leeyahay Ilaahay khafuur raxiimka abaarta hanaga bixiyo insha Allahu tacaala. Wasiirka qorsheentana waxaan ka rabnaa arrintan inuu dejiyo, howlaha socda aad loo ballaariyo, habeen iyo maalin la shaqeeyo, waqtiga sacdihii la shaqayn jiray in wax badan laga bedelo oo shaqooyinka aad loo badiyo. Waxaan kaloo rabaa wasiirka qorsheenta inuu aad uga shaqeeyo arrimaha wasaaradaha ka wada dhexeeya. Waxaa kow ka eh resiliencyga. Waxaan rabnaa shirarku inay bataan, aysan noqon qolo walba intay meel ku soo shirto hadday wax iska soo qorato macno badan ma samayn karto. Waxaan rabnaa wasaaradaha markii ay wax qolo walba meesheed wax ku soo diyaarsato, wasiirka qorsheynta arrimahaas inuu asigana si guud uu u noqdo meeshii wax lagu aruurin lahaa inuu noqdo aan rajaynaynaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Ilaahayna aan u toobadkeenno, aan weydiisano dembi dhaaf. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.